Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, caawa waxaynu ka waramaynaa taariikhda sheekh Soomaali ahaa oo wax ka dhigi jiray masaajidka xaramka ee magaalada Maka ee barakaysan, Abu Yaasir, oo isagu ah nin taariikhda Soomaalida si weyn u dabagala ama ugu dhudaloola, ayaa garabkayga fadhiya. Abu Yaasir, horta bal marka hore waxaad iga warantaa sheekhaasi ka uu ahaa iyo sida uu Sacuudiga ku tegay, adigoo soo koobay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الشيخ العلامة المحدث محمد بن عبد الله بن أحمد الصومالي، sheekhu raxmat ullah caleyh wuxuu ku dhashay magaalada Fiiq, dhulka Ogaadeniya, 1915-kii. Xaggaas waxbarashadiisii diinada kusoo qaatay ilaa laga gaadhay da-diisu ay ka gaadhaysay 20 jir. Kadibna wuxuu u banbaxay Jigjiga iyo Faafan. Markuu culumtu soo xasiliyey ayuu u banbaxay Yaman, isagoo sii maray Jabuuti, magaalooyinka Sancaa iyo Zabiid iyo Taciz ayuu dhammaan soo wada maray. 3 sano iyo dheeraad kusii joogay Yaman. Min Sancaa halkaasuu ka dhaqaaqay uu ku galay Sacuudiga 1939-kii, oo ku beegnayd Dilxija 1360. Kadibna markaasuu xaggaas waxbarashada ka bilaabay fi lmasjid alxaraam iyo fi daar alxadiid alkhayriya. Marka culimmadii waagaa joogtay ugu waaweyneyd cilmi iyo camalba uu wax ka qaatay, ugu waaweynaa Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Xamza iyo Cabdidaahir Abusamx iyo Maxamed Sultaan Almacsuumi iyo Cabdilxaq Alhaashimi iyo Abu Saciid Albakistani. Dhammaan culimmadaa culumtii ay hayeen buu ka qaatay, ay ugu muhiimsanay cilmi alxadiid iyo caqiidada iyo tafsiirka. Kadibna wuxuu ka qalijibiyey Daar Alxadiid Alkhayriya 1365-kii hijrada, oo ku beegneed 1946-kii. Isagoo ku guda jira magaalada Madiinat Maka Almubaaraka ayaa loo xil saaray inuu ardada u dhigo culumta carabiyada iyo tafsiirka, da-diisuna ahayd 27 jir. Taasina waxay ku tusinaysaa cilmiyadda iyo cilmigu lahaa iyo shakhsiyadiisa ku tusinaysaa. Kadibna si rasmiya bilowkii 50aadkii ayuu ka noqday mudaris, si rasmiya ka noqday fi lmasjid alxaraam ilaa laga gaarayo 1406-dii hijiradii, ama ku beegneed 1986-kii. Sheekhoo jabniin ka soo gaaray xagga bowdida, kadibna gurigiis wax ku dhigi jiray fi xay Alcasiiziya bimaka. 1999, ku beegneyd afartii bishii Ramadaan 1420-kii, ayuu sheekhu wuxuu ku geeriyooday fi Makata Almubaaraka, waxaana lagaga tukaday fi Masjid Alxaraam, waxaana lagu aasay fi maqbarati Alcadl, oo xabaalaha ugu caansan Maka. Waxaana lagu barbar aasay sheekhiisii iyo walaalkii Sheekh Alislaam fi hada zamaan, Asheekh Cabdilcaziiz bin Cabdillah bin Baas. Dardaarkiisa saasunu ahaa, raxmat ullaahi calayhi raxmatan waasica. Sheekhuna ma guursan duruufo aawadeed, wax mu'alafaadana kama tegin oo aan ahayn risaalad keliya.
Markaa Sheekh Abuyaasirow, miyaad wax nooga sheegi kartaa ardaydii wax u soo dhigay? Waxaad ii sheegtay mar dhaweyd in culimo waaweyn oo masjidka Masjidulxaraam magaalada Maka tujiya wax u soo dhigay. Maxaad ka xusi kartaa wadaadada wax u soo dhigay, culimada waaweyn ee uu sheekhaa Soomaaliga ahi wax u dhigayay?
Horta ragga ugu muhiimsan wuxuu usoo dhigay waxaa ka mid ah Asheikh Maxamed ibn Cabdillahi Asubayl, raxmat ullaahi caleyh, imaam wa khatiib almasjid alxaraam buu ahaa. Waxaanu ahaa ra'iis shu'uun alxaramayn, ninka dallada guud ee xaramka wixii khuseeya dhegeystiisa, macallimiintiisii, dhammaan arrimaha xaramka khuseeya o dhan ayuu sheekhu u ahaa, iyo inankiisa Doctor Cumar ibn Maxamed Asubayl. Sheekha bidaat malaa ku dhowaad 45 sano imaamiye xaramka ka ahaa iyo khatiib. Sheekhna aad buu jeclaa duruustiisa inuu xaadiri jiray, mashquul kasta uu yahay aad buu u xaadiri jiray duruustiisa. Waxaa ka mid ah mashaayikhda wax ka qaata, waxaa ka mid ah الشيخ علي الحذيفي، علي بن عبد الرحمن الحذيفي، إمام خطيب المسجد النبوي، قارئ مشهور كايمة kala wada yaqaan isagana.
Imaamka masaajidka Nebiga ee Magaalada Madiina.
nacam. Laftii isaga waxa waa ka qaatay, waxay ahayd wuxuu ka qaatay 1981-kii ayuu ijaaza ka qaatay, ijaaza xadiifiya. Sheekhdiisana ku taxayo wuxuu ku sheega sheekha, waana raggii aan ugu waaweyna wax ka qaatay. Waxaa ka mid ah aydan sheekha wax ka qaatay Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici, raximah llah, almuxadith alyamani alkabiir.
Sheekh Muqbil.
Maxamed, nacam, Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici raxmat ullahi caleyh, aadna u ammaani jiray, waxaanu xusi jiray duruustiisa iyo muxaadaraadkiisa. Wuxuu jiray cid lamida ma arag fi cilmi alxadiid, siiba ahaan rijaal asaxiixayn. Xataa Soomaalidii soo ziyaaratay Yeman wax ka dhigta sheekha Bilowgii 90-adii aad bay ula yaabi jiray sheekhan Soomaaligu sheekhu soo hadal qaaday waa kuma. Can ariiqihi bay ku barteen ee si shaksan umay aqoon. Waxaa ka mid a mashaayikhda wax ka qaatay sheekhan caalimka, waxaa ka mid a asheekh alcalaama almuxadith Maxamed ibn Cali ibn Aadam Alethiobi Alwallawi. Sheekh Etoobiyaana buu ahaa oo cilmiga xadiidka muxadith weyn ahaa. Dhawaan buu dhintay, raxmatullah caleyh, sanadkii dhammaaday 2020-kii. Aadna u ammaani jiray isaguna, raxmatullah caleyh. Kuwaasa ugu muhiimsana rag wax ka qaatay.
Markaa su-aasha iminka isweydiinta mudane waxa weeye, mar haddii sheekhani uu sheekh weyn ahaa oo Soomaaliya, ma sidii uu waddanka uga baxay ayuunbuu ku tegay Sacuudiga oo halkaasuu ku dhintay, mise dib buu soo laabtay? Haddii uu soo laaban waayey, waa maxay sababaha joojiyey sheekha ee uu cilmigii uu soo bartay ummaddiisa iyo dadkiisa uga faa'iideyn waayey?
Horta sheekh way ku dhalatay inuu intaasu jeer inuu soo noqdo. Duruufo aawadeed baa usoo noqon waayey. Ugu muhiimsanaa duruuftii siyaasiga waagaa jirtay, siibaan xilligii Maxamed Siyaad Barre, calaaqaadka Sacuudiga iyo Soomaaliya markaa isku xumay, siiba ahaan dilkii culimada kadib. Sheekhu isagoo
Laakiinse ka hor baa jirta soomaa, markii Etoobiya iyo maadaama Soomaali Galbeed uu sheekhu kasoo jeeday.
Nacam, way jirtay taasina. Se laakiin markaa wuxuu yihi maadaama dee waaga isticmaari jiray ummaddii muslimiintana dee gumaysigu dee raqabada kaga taagnaa oo markiidana ka tegey, wuxuu yihi hadda imika ay kuu furan tahay waddadu. Sheekhuna raxmatullah caleyh kutubtiisii iyo alaabtiisii dhammaan wuxuu wuu soo googusuus lahaa. Bar baa imika kutubtiisa ilalaan taala Ceergaabo, magaalada Ceerigaabo, Macad Icdaad Ala'ima waducaa baa taala fi Ceergaabo. Macadka imika lilasaf wuu xidhmay, laakiin kutubtiisa way taala ilalaan, sida dad xogaala magaalada Ceerigaabo kasoo jeeda ii sheegeen. In badanna mar buu halkan yimi, sagaal iyo wuxuu yimi 82-dii, wuxuu kusoo degay xaafadda Xero Awr. Bilmunaasaba darsi buu ka dhigay. Iminka gurigiisa xataa waan arkay, ama gurigu sheekhu kusoo degay waa guri dundunsan imanka. Kadibna dagaaladii dee markay dhaceen, dee wuxuu noqday atharan bacda cayn. Waa dee waa saas iminka weeyaan, laakiin guriga waa la tusay, gurigaas sheekhu kusoo degay.
Waa hagaag.
Xoogaa buu deganaa ilaa ku dhawaad 2-3 bilood ayuu deganaa. Markii dambe uu laabtay, dib uma soo noqon.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Abu Yaasir oo isagu u dhuun daloola taariikhda Soomaalida. Waktigaaga qiimaha badan waan kaaga mahad celinayaa.